Gawadhida iyo dhishiikayaasha iyo BM-yada laydka furanaya waad arkaysaan. Ciidankana siduu madaxweynaha iyo taliyaha ciidanku ballan qaaday, howlgalkoodii bay diyaar u yihiin. Welina sidaasaan ciidanku howlgal ku qaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaa xerada Gooja Cadde maanta waxaa diyaar ku ah 7000 oo ciidanka sida gaarkaa u tababaran ah. Waxaa meesha ka dagaalamayana 2000 maaha. Waryaa, waxaa meesha ka dhex dagaalamayaana 2000 xitaa ma dhama, 2000 oo ciidan beelada macawislayaan dagaalami kareen. Anigu ciidanka odhan maayo waa qabiil, laakiin ciidanka qaranka Somaliland baan odhanayaa. Ciidanka qaranka Somalilandna hawshooda waa gudanayaan, waana gudan doonaan. Wiigga soo socdana Laasacaanood mahuwan baa jiri jirtay iyo mahuwan baa joogi jirtay baa lagu murmi doonaa. Aad iyo aadna waan idin salaamaya, hadalkana waa idinka baxa.
Yuboso, may maqlaysaa?
Ha.
Waa arday kuwii la garanaya.
Ninkaas hadalkaa horta uu yidhi, hadalkaa uu yidhi ee Laascaanood
Meeg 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 ka fogow.
Hadalkaa uu yidhi ninkaasi Laascaanood, haddii wiigaa uu ninkaasi sheegay uu Laascaanood la qabto, forever intaan adduunka saaranahay yah Somaliland baan taageeri doonaa. Qofka biniaadanka, ninka raggaa, waxa weeyaan qowl inuu leeyahay wanaagsan, qaangaar hadlay baan ahay.
Afar xabaad tahay adigu kuliba.
Ee muud ka gal marka, waa muud kaaga jira, muud ka gal.
Habara walbaa tahay, 30 kilomitir baa degtaay. Warkani weliba waa boogtii saaqa waxaan waniyo horta fiiri.
Xirikaade Nabcaanow, inaad ninku si fiican buu ku dhegeysan, hal mar kaama soo dhexgelin inaad dhegeysada.
War waxani waa naaga dee, waxani waa naago, anigaa wadkooga, waxani waa naaga wey, soo moogid baridaa laga dharbaaxaa. Hadda kani waa Habarawal. Habarawal waa reerka keli haate ee 30 kilomitir taga. Ceeb Isaaq baa loo yaqaanaa magacooda, Ceeb Isaaq. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Aniguna labka Daaroodkaan ahay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Adiguna Ceeb Isaaq baa lagu yaqaanaa. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad aniga qabiilkayga wax ka sheegto adigoo midgaan midgaan dhalaya. Xaqiiqadu waa waxa weeyaan waa lama taabtaan weeyi. Haddii aad maanta oo dhan qaylido oo tiraahdo Laascaanood baanu qabsanaynaa, huuno huuno huuno, arabiki baanu cunno, huuno huuno, Laascaanood baanu huuno qabsanaynaa, huuno, nacalaa aabbaa ku yaalle. Laascaanood ma waxaad u taqaanaa? Waxa weeyaan Gabiley baa u taqaanaa. Orodoo Gabiley Samaroon ka xore, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Barida in lagaa dharbaaxaad sharaf ku leedahay, wax kaloo sharaf ku leedahay ma jirtee. Wuxuu yidhi sow dhulkaagii maaha dhulka lagu dagaalamayo? Dhulku waa dhul Daarood, anaa kule. Haa, dhulku waa dhul Daarood, waa dhul Harti, waa dhul Dhulbahantay, anigaa kule. Laakiin sideed ku joogtay dhulka adigoo maamul iyo nidaam iyo system? Dowladnimadu waa social contract wey. Social contract bulsho ay kugula jirto ayaa ku keentay deegaanka. Maantana bulshadii baa noo ku tiri oo rasaas baryaha kala dhacaysa. Waxaa kula dagaalamaya adiga afkaaga ka qiraya inay macawisle yihiin. Macawisley hadduu ciidankaagii uu jebinayo oo 24 hours aad ku mudaharaadayso, caalamkoona soo kala gaadha, Puntland baana soo gaadhay, hebel baa saana soo yeelay, Ogaadeen baa, New Bolis baa yimiday, Mareexaan baa yimiday, Gericon baa soo galay, waxaa soo galay Leelkase, halkanaa laga yimiday, maalin walba intaa ka mudaharaadayso, bal ka waran hadday BSF ta soo gasho, ciidamadii Puntland gacanta kusoo geliyaan oo adiga Daarood ku dhawaaqaye, oo New Bolis uu gacanta kusoo geliyo, Mareexaan gacanta kusoo geliyo, Jubbaland gacanta kusoo geliso, miyaad noolaan lahayd? Waniyow dad yar baa tahay. 2023da baad aftirsiintaada meel kale geynaysaa. Soomaaliya ninka keli haatee waxaa tahay nin public social mediaha activity, social mediaha ninka tamir baday ee cuqaashaadii iyo odayaashaadii madaxa hoos geeyeen baa tahay, ee maanta Hargeysa dhexdeeda urur Soomaaliya la baxay. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Sanadkii horena waad ka habaari jirtay markaa Muqdisho uu qarax ka dhaco, baad qaylin jirtay, waxaad dhihi jirtay Muqdisho, Muqdisho waxa weeyaan weligeed sidaa ha ahaato, waan ku farxayaa baad dhihi jirtay. Maantana waxaad baryaha xiniyahaad u jaqaysaa tamar la'aan iyo in lagu baabiiyey, taasaa kuu caddaynaysa. War waxaan cidna la hadli mayse, midgaan midguu dhalay meesha ka daadi. Waxaa ku tirahdaan waxa weeye waxa inoo balana Gooja Cadda maalintaad ka baxdaan waxaad ku hadli doontaan. Hadda waad qaylinaysaan weligiinbe. War sudaa waa kuu adii soo celiyey, sax, waa kuu soo celiyey.
Aad iyo aad Salaad Jaaf aan siinayaa. Salaad Jaaf, haye, bal adiga maadaama dee dadka dagaalka laga soo gaarana aad tahay, hal iyo laba ka dheh.
Ma inaad horta waa mahadsantahay, rag baa meesha ku sheekeysanaya. May anigu inaad labada cidba waxaan rabay inaan weydiiyo nimankaas baalki loo jiray Daarood iyo nimankaas Isaaq, waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Horta waxa ku hormarayaa ninka, waxa ku hormaraya wiilka Isaaq aan ku hormaraa. Inaad horta dabada horta dagaal waa naqaanay oo dagaal horta inta laysku galo baa laysku baabi'i jiray, kabacdina qolaa meesha kusoo haran jirtay. Marka inaad su-aasha rabo inaan ku weydiiyo Lander waxa weeye, nayow admaan dhawood waxaa ku dhawaaqdeen dagaal, ayaamahan dhow waxaa lahaydeen magaaladan soo afjarayna. Inaad maxaa magaalada usoo afjaray la-adin? Maxaa dhacay? Ma qolada dadka meesha degan baa u turaysaan? Ma adinka macnaha waxyaalo kala wada? Ilaa hadda wax aad soo afjarteen male. Waa ka gudbaya taas. Waxaan rabaa inaan weydiiyo nimankan Daarood meesha saaray, ilma eryaalo, adiga su-aasha in weydiinaya waxa weeye, horta dagaal baa dhacay. Dagaalku markuu dhacana qolaba haddii meesha ay maxaabiisba gaarto, Waxay noqon lahayd maxaabiistaas la qabtay labada cid intay kala qabsato ama laisku baaba'o meeshaas meyd uu ka dhaco. Ilaa meer haddii dagaal waa naqaanaa, dagaal waa kusoo aqliyeysanay, dagaalku haddii maxaabiis gaarto meeshaas malaayiin baa ku ruux bixi jirtay. Marka ilmaha waxaan la yaabay su-aashan, maxaa weye nimankaa maalin bal soo qabanaya, macnaha ma nimankan inta dagaalkii dhacaba laleeyahay waa lasoo qaban. Inaad su-aalaha laga jawaab inaad labadiinaba su-aalaha Inaga ku hormaray.
Ku soco Snake, ku soco Snake inaad.
Maxay Somaliland la qabsalada Laascaano? Mase waxaa waaye tabaryaraa jirto? Maxay saas u dhacaysa?
Inaad waa su-aal fudud, waana su-aal wanaagsan baan aaminsanahay. Ninka hawjana aad baan horta u salaamaya, Salaad Joof. Warniyow, horta inaadeer Laascaanood mandiqad ahaan iyo dhul ahaan iyo deegaan ahaanba waa dhul Somaliland ka tirsan. Iyadoo saas tahay, Laascaanood oo magaalooyinkan aaminsanahay intii Somaliland ay haysatay ee gacantu ka haysatay oo magaalooyinka ugu dhisanka badnaa ama deegaan ahaan ugu quruxda badnaa, hadday wadooyin noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday horumar noqotoba, intaba horta Somaliland baa ka geysatay. Dee anigu dhulkan tegey ee aan horumarinayey, ee aan laamiyada ka saarayey, ee aan dabaqyada iyo fooqa ka taagayey, ee aan cusbitaalada u sameynayay, horta inaan dubu duqeeyaa waa maangaabnimadeeda. Oo berri insha Allah markaan qabsado, dee haddana anigay dhaqaale iyo maxay ahayd tolay haddana wax kale iga baahanaysa. Horta Laascaanood sababtan maxay ahayd tolay ugu turayaa? Laascaanood aniga waa deegaankaygii. Xerada Gooja Cadde maanta waxaa yaalla 129 BM 21 12 dhumoodla ah, oo haddii hal mar sidaa loo jeediyo magaaladu ay baaba'ayso. Hal maalin miyaa xabad qarshara riday? Qashar ma ridin, no. Ciidanku waa xidhan yahay, mana ridi karaan, amarna uma haystaan, waayo dadka magaalada ku nool iyo magaalada hantida dhex taallaba waa hanti Somaliland. Sidaasaan horta Laascaanood maanta ugu turayaa una geli la ahay. Waanad aragteen diyaaradaha droniska ah ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haystaan. Majaajid baa la duqeynayaa iyo islaam baa kadhi maxay ahayd tolay qori BM lagaga tuuray iyo maxay ahayd tolay habar baa maxay ahayd tolay madfac laga jaray. Horta waad aragteen waxyaabaha sababa ayagoo intay weerar. Ilaahay baan kugu dhaariyay, raggaasi miyay soo xaraabaysi tageen mise dagaal bay soo doonteen? Waxyaabaha xataa aan aniga maankayga geli la weeye. Waa anigu mid baan maanta halkan ka sheegaya: Laascaanood waa dhul Somaliland. Ninna Laascaanood kula dhex dagaalami maayo, ninna Laascaanood ugu tegi maayo. Bal adigaa duulaan ahoo maanta yidhi dhul baan xoraysanayaa, bal ban iyo bannaan baa jira la isugu baxo, oo halka maalinaad bannaanka usoo baxdo aad ogtahay 52-ka maxaabiista sagaalka gaadhiya lagaala hadhaya eh, bal bannaanka isugu kenkeena. Laascaanood anigu waa dhulkaygii, waana deegaankaygii, waana dhul Somaliland. Dadka Somaliland maxay ahayd tona ka tirsan ee dhex deganaa ma doonayaan in laga dudumiyo magaaladooda, laakiin anigu waan ognahay cidda doonaysa inay dumiyo, waanu ognahay cidda dabadda kaga soo duushay, waanu ognahay cidda duulaanka maanta Laascaanood ku ah. Taana Laascaanood kula dhex dagaalami mayno. Sababtana Laascaanood maxay tahay ciidan kuu geli la'yihiin ama loo duqeyn la'yahayna waa taa ee ciidan tamaryariya awood la'aan haysaa ma jirto. Anaa runta kuu sheegaye. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, imka fiidhiyo baan kuu daarayaa, bal fiidhiyogaa Ilaahay baan kugu dhaariyay sida arigaa loo tirinayaa oo maanta dibadda usoo baxaan.
Ba iska dhaaf video, hadaaba hadaara video.
Okay, inaad waa mahadsan tahay, waa fahmay su-aashaas. Su-aal kale aan rabaa inaan kusii darsado nimankaas Nimcaan inta sii jawaabay. Nimcaan baa su-aalinaysa. Ilma hore waxaan rabaa su-aal kale aan ilaawin inaan kusii dhex darsado, waa iga sii jawaabi doonta su-aasha hore. Midda kale, inaad maalintii dagaalku bilowdo ilaa hadda waxaa la yidhaha Gooja Caddaan galnay. Inaad maxaa ayagana dhacay? Maxaa Gooja Cadda loo geli la'yahay? Oo meeshaan ilaa nimanka hadday Gooja Cadda joogaan hal mar in loo daatay ahayd oo meesha la galee, ayadana inaad Gooja Cadda maxaa loo geli la'yahay? Inaad hortaagan oo adinka inka hortaagan ilaa maalintii waxaa leeyahay Gooja Caddaan tagnay, nimankaana Gooja Cadday kasoo duulaana, maxaa ayadana jira? Inaad su-aashaas baa sii raacsaday, ayadan ka jawaabay.
Waayahay, horta niyow nimankan horta SNM wuxuu joogay, haddaad ogtihiinba, Tukaraq bay joogeen. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu garanayo Tukaraq. Waxay u jirtaa magaalada Garowe 50 kilomitr ayay u jirtaa magaalada. Maantana Burco ayay waxay u jiraan wax ka yar 100 kilomitr. Waa Burco, magaaladii Burco. Diiraddii shalay toole Garowe lagu eegayey, maanta waxay ku eegayaan magaalada Burco. Yow nimankan awoodda horta deegaankaas ka soo xoraysay ee Tukaraq oo Garowe agteeda intay ka soo qaaday maanta Laascaanood dhaafisay ee Gooja Caddays kuu geysay baa horta meesha ku heshay. Waa inaa horta qof walbo caqlila waa garanayaa. Nimankan hadday awood leeyihiin deegaanka intaa leeg maanta ma lumiyeena. Waxaan kuu sheegayaa, hadda ka hor haddaad xasuusato xilligii Maanta dadka Laascaanood, xilligii dadka Laascaanood ka soo jeeda ay la fikir ahaayeen Somaliland, waxaa lagu herdamay meesha la yidhahdo Tukaraq. Tukaraq markii lagu hardamayey, laba option baa loogu hardamayey. Somaliland waxay ugu hardamaysa Tukaraq oy doonaysa meesha la yidhahdo Yoocada, iyadoo ujeeddadu tahay inay xuduudkii Ingiriiska ay gaadho si dowladnimadeeda iyo xuduudeedeeda loo aqoonsado. Garawe, maamulka Garawe ee Puntlandna wuxuu u socday isna isagoo daba socda isir inuu carro Hartiyeed lasoo xidho. Okay, Hartigu kala fikir buu ahaa markaa. Hartiga maanta laay wuxuu ka soo jeeday xagga Somaliland buu xabaddana ka soo ridayey. Maalintii markii la arkay labada dhinacba labada wiila dhimanaya inay yihiin laba wiil oo Hartiya, go'aan waxaa lagu gaadhay inaan xabad dambe laysku ridin. Sidii baana lagu joojiyey. Maamulka Puntlandna uu joojiyey, nimankii kalena way joojiyeen, sababtoo dadka inay isku hayb yihiin baa la fahmay oo labada dhinacba laba wiil oo ilma adeer ay ku dhimanayaan. Taasaa horta keentay maanta markay isku fikir noqdeen Gooja Cadde inta laga soo kaxeeyey Tukaraq ee ilaa iyo diyaaradda lasoo dhaafiyey ee Gambadho lasoo dhaafiyey. War dee waxaad garanaysaan degmadii maalintii ugu dambeysay calanka ka taagayeen baad garanaysaan, oo halka Nugaal agteeda ahayd baad wada garanaysaan ee Xasan Ugaasku deganaa. Maantana halkay joogaan? Waa Tukaraq wey.
Boocame la yidhahdaa.
Boocame, haa. Maantana waa halkan, waa Nugaal agteeda wey. Maantana halkay joogaan? Waa Boocame wey. Boocame waa halkee? Boocame maanta waxa weeye, waxaan ka wadaa maanta waxay joogaan Gooja Cadde. Gooja Cadde waa halkee? Waa waxa loo baxaa waa wadada ilaa iyo Gar Adag halkaa u baxaysa ee dhul Isaaq meesha ugu sokaysa weeye, meeshii looga bixi lahaa. Afarta dhinac waa laga xigaa. Marka quwadda intaas oo dhan ka soo saartay ayaa horta meesha fadhida. Su-aasha waxaan ka jawaabayaa ah Gooja Cadde maxaa loo geli waayey? Gooja Cadde sababta ay u suurto geli weyday in laga saaro waxa weeye, Gooja Cadde waa meel dhul bannaana uu bannaanka ka soo xigo, waana saldhig ciidan oo waxa weeyaan god ah weeye. Dhulka markaa lasii marayo, haddii maadaamay duqaynayaan oo ay magaalada ka duqaynayaan, waxa weeyaan dee qofka bannaan maraya xabaddu way qaadan. Buurta ku jira ee godka ah ee meel goda ku jira ee buurta ku jira. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku royo, Tukaraq inta udhexaysa lagu dagaalami jiray iyo laamida. Maantana waxaa lagu dagaalamayaa dhulka udhexeeya Burco iyo Gooja Cadde. Waxa loogu dagaalamayana wax kale maaha. Waxa loogu dagaalamaya waxa weeye dhulkii ay saadku soo marayeen baa la doonayaa in la kala xidho. Iyaguna halkaasay ku dagaalamayaan oo mar walba ay dhinac ay ka ridayaan. Qaybta Maraaga waad ogeydeen oo dagaalkii ugu dambeeyey ahaa. Marka dhulku waa sidaa weeye. Waa sababta ay ugu suurtagal leedahay waxa weeye ilaa hadda waa dhulkaas oo buura, afarta dhinacna ay ka xigaan dhul bannaana oo hal geeda una ku oolin, afar dhinac ay ka xigaan. Sababta keli hatee loogu geli laaya waa intaa weeye. Maalinta la jabsado qaybtaa Maraaga lasoo jabsado, la wada jabsadana, Maraaga geeska dambe ka joogaan la wada jabsadana, Gooja Cadde waa waxa weeye waa lagu kala bixi doonaa. Anigu sidaasaan u arkaa.
Nimcaanow, arrinka kaloo maxaabiista su-aal labaad ku ka horreysay mise sanaaga ka jawaabaya arrinkan oo ah inaad maalintii
Inaad ka jawaab meega idhib.
Haye.
Su-aasha maxaabiista, aad baan idin salaamayaa. Horta anigow maxaabiistan la qabanayaba gebigoodaba horta wax ay sheegayaan wax badan maaha. Waa sagaal ruux. Sagaalkaa ruux waxaa jiray dhowr qof oo mar hore la qabtay oo gaadhay la dhacay, oo inankii Naahil Harti baana keenay ka mid ahaa, iyo nimankan maanta la qabtay. Horta nimanyo waxa weeye maxaabiis la qabto, maxaabiis la qabtay leeyihi, dhinacana maxaabiis badan baa laga qabtay, laakiin maxaabiista Majeerteenka aad idinku doonaysaan hadalka ku celcelinaysaan ee la qabtay, waxaa keenaya in badana la qabto markii rasaasu dhammaato oo dagaalka laysgalo in ay marin habaabeen.
Ku soco inaad
Wara kaamirada iga xir.
Male maqlaa, male maqlaa, male maqlaa.
Ku soco inaad
Wara kaamirada iga xir.
Male maqlaa.